Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawa doontaan haddii Eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu ambabaxaya deg deg ah magaalada markaasi Istanbul ee dalkaasi Turkiga, halkaasi uu kaga qaybgalayo shir caalami ah. 3 sano kadib xaaladda ka taagan waddankaasi Suudaan, dagaalkii markaasi soconayey, waxaa taagan xaalad bini-aadinimo midii ugu xumeyd oo halkaasi ka taagan. Ciidanka ammaanka Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay gacanta ku dhigeen maandooriyihii ugu badnaa, kaasi oo la sheegay in lagu qabtay xaafado ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dowladda Maraykankana waxa ay biyo qabow ku shubtay markaasi damaca Somaliland ee ku aadan in ay markaasi rabaan saldhig military oo Maraykanka uu ku samaysto dekeda Berbera. Waxuu mar kale ku celiyey ixtiraamka markaasi uu u hayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kumeel gaarka u ah, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay kala jiijiidanayaan markaasi hogaanka iyo sidoo kale cidda dooneysa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ku celiyey dadaalka iyo sidoo kale qorshaha lagu doonayo in lagu soo afjaro xaaladda ka taagan gobolka, iyadoo cabsi xoogan laga qabo in mar kale dib uu u qarxo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Qodobadaas iyo wixii kaloo nagu soo kordhaya daawa doontaana, soo dhawaada saaxiibayaal. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdi Daacad. Aan ku bilaabay markana haddii aan eego, 3 sano kadib Suudaan xaalad waxaa ka taagan bini-aadinimo midii ugu xumeyd kadib markii dagaalku uu 3 sano jirsaday. 15-kii May 2023 ayay ahayd markii uu ka qarxay dagaalku halkaasi. 3 sano oo kasoo wareegatay markii uu qarxay dagaalka Suudaan 15-kii Abriil 2023, dagaalku waxa uu sababay mid ka mid a dhibaatooyinkii bini'aadanimo ee ugu caslaa adduunka, kuwaasi oo ka dhaca markaasi dagaal uu saameeyey. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya militariga iyo sidoo kale kooxda RSF, waxaana in ka badan 12 milyan oo qof ay ka barakaceen guryahooda, qaar kalena waxay u qaxeen dalalka deriska ah oo ay qaxooti ku noqdeen. Inkasta oo baaxadda colaaddu ay aada u weyn tahay, haddana taageerada ay bixisay beesha caalamka si loo xaliyo khilaafka aad ayay u yarayd. Hay-adaha gargaarka waxa ay sheegayaan in maalgelintu ay aada u hooseyso, markaasi oo keentay dhibaatooyin fara badan in ay Suudaan ka dhacaan. Deeqbixiyayaasha caalamka ayaa maanta ku shiraya magaalada Baarliin si ay uga wada hadlaan sidii markaasi dib loogu soo nooleyn lahaa dadaalada nabadda iyo fududeynta markaasi helitaanka gargaar la siiyo dadka reer Suudaan. 65% dadka Suudaan waxa ay hadda u baahan yihiin cunto, biyo iyo sidoo kale hooy iyo daawooyin, waxaana xilligan kuleylka a jira in dadku aysan haysan tallaal looga hortago dhibaatooyinka uu sababo. Dad badan ayaana u geeriyooday kuleylka saa'idka ah ee ka jira magaalooyin ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Khartuum, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalooyinka kale sida Umdurmaan iyo sidoo kale magaalooyin kale ay dhibaatooyin kuleylka saa'idka ay ka jiraan. Dalkan qaniga ku ah markaasi kheyraadka dabiiciga ah waxa ay dunidu ugu tartamaysaa siyaabo kala duwan, waxaana haatan isku haya markaasi militariga Suudaan iyo sidoo kale kooxda RSF ee Imaaraadku taageero. Laakiin dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkigu weli waxay sii wadaan taageerada ay siinayaan militariga uu hogaamiyo Cabdulfataax Al Burhaani. Laakiin dalalka reer galbeedka ayaa hogaamiyahan waxay u arkaan markaasi nin doonaya inuu afgembi ku qabsado Suudaan. Tan iyo markii Cumar Xasan Al Bashiir xilka laga qaaday, Suudaan waxa ay wajahaysay xaalado adag. Dagaallo u muuqday inay noqon kareen kuwo sokeeye ayaa markii dambe isku bedelay mid ka dhex qarxay militariga dhexdiisa. 3 sano kadib Suudaan waxa ay ku sugan tahay xaalad aan la saadaalin karin, caalamkuna waxa uu ka fiirsanayaa indhaha. Maalin walba dad ayaa u dhimanaya gaajo, biyo la'aan iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, kuwaas oo ay sal u yihiin dagaalka u dhexeeya militariga iyo sidoo kale kooxda markaasi gurmadka degdega ee RSF ee uu hogaamiyo Jenaraal Xamdaan Daqala. 3 sano oo kasoo wareegatay markii uu qarxay dagaalka Suudaan 15-kii Abriil 2023, dagaalku waxa uu sababay mid ka mid a dhibaatooyinkii bini'aadanimo ee ugu caslaa adduunka, kuwaasi oo ka dhaca markaasi dagaal uu saameeyey. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya militariga iyo sidoo kale kooxda RSF, waxaana in ka badan 12 milyan oo qof ay ka barakaceen guryahooda, qaar kalena waxay u qaxeen dalalka deriska ah oo ay qaxooti ku noqdeen. Inkasta oo baaxadda colaaddu ay aada u weyn tahay, haddana taageerada ay bixisay beesha caalamka si loo xaliyo khilaafka aad ayay u yarayd. Hay-adaha gargaarka.
Waxa ay sheegayaan in maalgelintu ay aada u hooseyso, markaasi oo keentay dhibaatooyin fara badan in ay Suudaan ka dhacaan. Deeqbixiyayaasha caalamka ayaa maanta ku shiraya magaalada Baarliin si ay uga wada hadlaan sidii markaasi dib loogu soo nooleyn lahaa dadaalada nabadda iyo fududeynta markaasi helitaanka gargaar la siiyo dadka reer Suudaan. 65% dadka Suudaan waxa ay hadda u baahan yihiin cunto, biyo iyo sidoo kale hooy iyo daawooyin. Waxaana xilligan kuleylka ah jira in dadku aysan haysan tallaal looga hortago dhibaatooyinka uu sababo. Dad badan ayaana u geeriyooday kuleylka saa'idka ah ee ka jira magaalooyin ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Khartuum, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalooyinka kale sida Umdurmaan iyo sidoo kale magaalooyin kale ay dhibaatooyin kuleylka saa'idka ay ka jiraan. Dalkan qaniga ku ah markaasi kheyraadka dabiiciga ah waxa ay dunidu ugu tartamaysaa siyaabo kala duwan, waxaana haatan isku haya markaasi militariga Suudaan iyo sidoo kale kooxda RSF ee Imaaraadku taageero. Laakiin dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkigu weli waxay sii wadaan taageerada ay siinayaan militariga uu hogaamiyo Cabdulfataax Al Burhaani. Laakiin dalalka reer galbeedka ayaa hogaamiyahan waxay u arkaan markaasi nin doonaya inuu afgembi ku qabsado Suudaan. Tan iyo markii Cumar Xasan Al Bashiir xilka laga qaaday, Suudaan waxa ay wajahaysay xaalado adag. Dagaallo u muuqday inay noqon kareen kuwo sokeeye ayaa markii dambe isku bedelay mid ka dhex qarxay militariga dhexdiisa. 3 sano kadib, Suudaan waxa ay ku sugan tahay xaalad aan la saadaalin karin. Caalamkuna waxa uu ka fiirsanayaa indhaha. Maalin walba dad ayaa u dhimanaya gaajo, biyo la'aan iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, kuwaas oo ay sal u yihiin dagaalka u dhexeeya militariga iyo sidoo kale kooxda markaasi gurmadka degdega ee RSF ee uu hogaamiyo Jenaraal Xamdaan Daqala. Wahagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa biyo qabo waxa ay ku shubtay markaasi damaca Somaliland ee ku aadan doonista markaasi saldhig military oo Maraykanku uu ku yeesho deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera ee Somaliland aagaasi. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday inaysan qorsheyneynin damaca ku aadan iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay saldhig military ka samaysato gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan haddii marka la eego aagga xeebaha Berbera ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo loo yaqaano Africom ayaa sheegay inaysan qorsheyneynin Maraykanku inay saldhig militari oo cusub ay ka samaysato Geeska Afrika, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Somaliland uu riixayo yabooh Washington markaasi ugu ogolaanayo isticmaalka dekedda iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo istaraatiiji ah ee magaalada Berbera. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo indhaha caalamku ay haatan kusii jeedaan marinbiyoodka Baabulmandab, kaasi oo ah marinbiyood cidhiiri ah, sidoo kalena ku xiran aagga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana muuqda in markaasi carqaladayn iyo sidoo kale waxyaabo ka dhaca halkaasi ay muhiim ahaan karto markaasi in loo baxsan karo marka loo eego dhibaatooyinka ka taagan marinka Hurmus ee dowladda Iiraan ay maamusho. Waxaana markaasi qalalaasaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe cabsi weyn laga qabaa inay abuuri karto markaasi. Laakiin Baabulmandab waxaa loo arkaa wadooyin kale oo muhiim ah, kuwaasi oo ganacsiga iyo sidoo kale socdaalka caalamiga ah uu ku kala gudbi karo. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Maraykanka oo uu ku jiro taliyaha ciidamada Africom Genaraal David Anderson ayaa dhowaan ku dhawaaqay in xarumo ku yaala Somaliland ay markaasi mas-uuliyiin deegaanku sheegeen in ay awoodaan taageeridda howlgallada cirka ah iyo badda. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ka go'day sanadkii 1991-kii, balse aysan helin aqoonsi caalami ah. Waxaana ilaa iyo hadda muuqata markaasi in dadaal loogu jiro, iyadoo khudbaddii ugu dambeysay uu u jeediyey hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee khudbadda sanadlaha ah ee baarlamanka uu u jeediyey laga dhadhansanayay sida Somaliland ay dadaal ugu jirto in ay hesho markaasi madax banaani iyo sidoo kale ictiraaf caalami ah. Maraykanka hadalka kasoo yeeray ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn walwal iyo sidoo kale cabsi looga qabay markaasi heshiiska markii ay gashay Israa'il ee Somaliland iyo ictiraafka ay siisay oo caalamku si weyn uga horyimid, iyada oo sidoo kale magaalada Berbera ay tahay goob si weyn indhaha loogu hayo. Waxaana dhanka kale hadalkan uu kusoo aadaya iyadoo Maraykanku dhowr jeeroo kala duwan uu sheegay in uusan qorsheyneynin saldhig military uu ka sameeyo aaggaas marka laga soo tago saldhigga uu ku leeyahay Jabuuti.
Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale markana haddaan eego, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ugu ambabaxaya magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka halkaasi uu ku tegayo ayaa la sheegay in uu markaasi ku wehelinayo wasiirka dekedaha iyo kheyraadka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulanka ayaa waxaa si gaara looga hadlayaa xaaladda guud ee ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda Turkigu ay ka damacsan tahay horumarinta dekedaha Soomaaliya. Turkiga ayaa si weyn waxa uu ugu jiraa qorsho uu ku doonayo sidii uu ku horumari lahaa dekedaha Soomaaliya, iyada oo la doonayo in la dardargeliyo xaaladaha ka taagan halkaasi. Waxaa kaloo muuqata in qorshaha ballaaran ee ka jira halkaasi uu yahay mid si weyn dowladda Turkigu ay u dooneyso in markaasi ay gacanta ugu dhigto horumarinta dekado dhowr oo ku yaala Soomaaliya. Dekeda ku taala magaalada Hobyo ee markaasi ee gobolka Mudug waxay qayb ka tahay meelaha sida weyn hadda ay u damacsan tahay dowladda Turkigu in ay ka fuliso mashruuc ballaaran, maadaama halkaasi ay tahay meel hadda si weyn markaasi looga qodayo shidaalka Soomaaliya. Aagaasi Turkigu waxa uu sheegay inuu ka markaasi ka dhisi doono deked ballaaran. Markaasi waxaa muuqata hadda qorshayaasha kale waxaa ku jira dekeda markaasi magaalada Baraawe, waxaana muuqata in Turkigu hadda uu maalgelin cusub ku sameynayo Soomaaliya, iyadoo markaasi arrimahaasi oo dhan ay gadaal ka riixayso dowladda Maraykanka. Qorshaha ballaaran ee Turkiga ee Soomaaliya ayaa haatan u muuqda dadaal iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo Turkigu halkaasi uu ka damacsan yahay. Waxaa dhanka kale muuqanaya qorshaha markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira xaaladaha guud ee dalka inay yihiin haatan mid si weyn la isku haysto, iyadoo weli aysan jirin hanaan doorasho iyo sidoo kale qorshe kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay arrintaasi. Waxaa haatan muuqata si weyn in la isugu hayo dhinacyada. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego ciidamada ammaanka Soomaaliya oo magaalada caasimadda ahi Muqdisho howlgal ka fuliyey, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo iskaashanaya ayaa gacanta kusoo dhigay waxyaabo badan oo maandooriye ah, kuwaasi oo lagu qabtay xaafado ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howlgal si wada jir ay u fuliyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka booliiska ayaa gacanta lagu soo dhigay howlgalkan, waxaana la sheegay in markaasi la sheegayo qorshaha ballaaran ee dowladdu ay ka damacsan tahay halkaas uu yahay mid si weyn muhiimad gaara u leh. Dowladda waxa ay sheegaysaa in qorshaheedu uu yahay mid si weyn loo dardargelinayo xaaladaha guud ee halkaasi ka taagan. Si kasta ha ahaatee, waxyaabaha haatan waxay muujinayaan qorshe ballaaran oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka leedahay ammaanka. Markaasi waxyaabaha ammaanka dooriye oo qamrigu ugu weyn yahay ayaa la sheegay in qaybo ka mida uu kasoo dego dekada iyo garoonka Muqdisho, iyada oo lagu soo dhex qariyo alaabta kaargowga. Laakiin haatan waxaa muuqata in dowladdu dib usoo cusbooneysiisay la dagaalanka waxa loogu yeero markaasi maandooriyaha oo dowladdu horey muddooyinkii ugu dambeeyey ay u waday. Markana haddaan eego, madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey inay muhiim tahay in la helo wadiiqo lagu wada hadlo, markaasi iyada oo laleeyahay waa inay si weyn markaasi looga feeljignaado wax kastoo dhibaato keeni kara. Mareykanka ayaana quus waxa uu ka taagan yahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, isaga oo sheegay in ay adag tahay in uu markaasi qirto in uu ku fashilmay dagaalka Iiraan. Iiraan ayuuna ku tilmaamay dal geesi ah. Si kasta ha haatee, Maraykanku waxa uu sheegay inuu sii wadi doono qorshihiisa gobolka Bariga Dhexe, inkastoo cabsi xoogan caalamka uu ka qabo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo la leeyahay waa cabsi in lagu dagaalamo halkaasi. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.